Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Caawa oo ay bishu tahay 4-tii bishii saddexaad 2017-ka, waxaanu ku qaban doonaa gabay la yidhaahdo Maguuraan, oo si qurux badan uu u dhigay Abwaanguuleed Yuusuf Axmed. Gabayga xilliguu soo baxay, abaarta uu ka warramayo iyo luuqdiisa oo daba socotaba aan idhaahda kusoo dhawow, Guuleedu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Abwaan Mawlid Aadan Bixiyow, aad baad u mahadsan tahay. Maguuraan weeye magaciisu sida aada xustay. Waxaanuu soo baxay hadda 4 cisho ayuu ifka joogay oo uu jiray baan filayaa cimrigiisu. Markaa saxaafaddii u horreysay ee aynu ku duubnay nasiib u yeelatay inuu ka baxo Maguuraan waa mangalool.com, website-kan ama mareegtan dhaqan. Gabaygu wuxuu ka hadlayaa wejiyada nolosha ee kala duduwan iyo duruufaha nolosha ku gadaaman, dhaqan u badan, diin, siyaasad, wadaniyad, mabaadi'da kala gedgedisan ayuu koobayaa. Dabadeeto wax xaldoonoo maxaa xalah ayay isugu soo ururaysaa fikraddiisu ama waxa uu gudbinayaa. Yaan ku dheeraanine, waan iska gudagelaynaa insha Allah. Marka malaa waxay noqonaysaa inaan ku luuqeeyo, sidaasaad jeceshaan filayaa.
Gabay dee luuq kama soo hadho.
Waaye Mawlido, raallina waa layga ahaan doonaa, luuqda lamaan qabsanine, laakiinse haddii aan ku mergedo raalli baa layga ahaan doonaa.
Haddii aan la yidhaah.
Hoyaalayey, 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 hoye, hal abuuradow gabaygu waa ugu gargaardiine, ama waa wax meel gala dhehiyo godu bannaanaye, haddii kale gefaad kororhsatiyo waa gabood falide. Waryaadhaheen guurku waa gaarilaaca weeye, ama waa midka geyn kartiyo gabadh ku doondoone, haddii kale se goombar xuniyo waa sumbow gogole. Dhulka xoolo gurigoodu yahay waa geeyiga hawde, ama waa silsilada gudbane golis hadaaqeene, haddii kale se guban xeebi waa geedi hawrarine. Nin dagaalu gacan qadayo wajahad geliye, ama qarannima lagu gama waa xorriyad goobe, haddii kalese waa guuldariyo ruux isgowracaye. Roobkana gulagu cilbaxa waa fadgalabeede, ama dayrta gelinkeeda hore gaadhis meersadaye, haddii kale gariir madhani waa laguma guuraan. Nimanyahow adduun gumaradii waa fardiyo geele, ama garashaday baan hadlaye gambiyo wadhiye, haddii kalese gunyada loo timi waan ka gabsaday. Ragan garanayuu diintu waa aakhirow gudoye, ama adigu gaadhsii xujada galiyo islaame, haddii kalese sida geedis maris hawgu raadgadane. Suldaano waxaad goyn kartaa waa gardhaqamede, ama samafalgu dowladood garab ku siisaye, haddii kale guddoonkaad ridda waa ku kala Guure. Geyaanow xarago waa inaad guriga joogtaane, ama weliba aydan gabdhow gudin habeenkiiye, haddii kalese waa galabsigiinta ka guratane.
Soomaalay midnimadan geeya waa shantii gobole, ama laba galbaday baa jire gaar ha loo dayoye, haddii kale ujeeddada gediyaan haygu gaadinaye. Madaxnimo dadko ku garta laga guddoontaye, ama inaad ka gabargaashid way ku golron tahay, haddii kalese adiga gadaal qomamowgoye. Hadday noqoto gaadiidsi dhabar waa gamaan farase, ama waa ratiga kii gurgure gibilsadan xase, haddii kale dameer garabsatiyo guudka baqalede. Yaanyana gesho beri waa geed midhood sarace, ama sida bustaanada galbeed garow ku sameele, haddii kalese waa gurintiriyo xolo dabargoyne. Caddadu gudba socod ninkii meeluu gudayaye, ama waa dharaar galab carow goor qaboonaahe, haddii kale habeennimo gudcura gure haw bixine. Dhirta waxaa gabood laga dhigtaa goobiyo hooskiye, ama sida galool qunubaxiyo gaafanow Kulane, haddii kalese waa gumar hadhsiyo tinka garan waaye. Ragga geesibaa weheshi tara hilimaad galaye, ama inan golyeed kaalinun ka gufayn karaye, haddii kale irmaaneye guudhan guurti haw xulane. Tolku waa sidii laba gacmood haisgargaarsadoye, ama waa haddaan gacashi jirin yo isgoobtahayeyne, haddii kalese waa urgubyiyo guri madoobaade. Badda ruux dabaal garanayo waa guntaw libidhe, ama waa gigtiyo mawjada gadadaw dhigoye, haddii kale sidaydaad galgalaan gonya gonyahaye. Gambay talaadu leediyo hoggaan gudcadaadiyahe, ama waaya aragunaho meel la geyn karoye, haddii kalese waa guri dambays geedka haw tagoye. Xidid waa geeyaan kala fogo loo camiro gaafe, ama laba gobood ugu yaran goob ku kulantaye, haddii kale dhasha laga gartaa hooyo gaabnidaye. Nin ugaadhsi galabeed u baxay goorayo raacdeeye, ama deer garmamaynayiyo caydhsay garanuge, haddii kalese biiq yare la ganay gaaja beelmale. Biyo waa xareed galalacliyo goboda roobaade, ama harada gedeblehiyo gediyow bixine, haddii kalese goofka badiyo gahiba waa ceel. Intaad gabanka korayow yarta ugub lagataye, ama waa wax soo yara gunto soo gabatiyoye, haddii kale gabow xila la'aan waa gob lamidune. Haddii gegii ciyaareed la tago waa gurub noqoye, ama waa garsoore wahaw labada geesoode, haddii kale sedaani kama gelin kooxda guushale. Caws waa dareemada guntiyo goosimaadka lehe, ama garar sarreenoo ka baxay godiyaal banahe, haddii kalese waa gorofta iyo goonka xadaahe. Gasab waa wax cuud laga lisiyo jidhka soo go'aye, ama waxaan gasin beeraniyo gidirtu waa madhe, haddii kale gedan maanta nahay waa bariiskadoe.
Waxaa dunidan guul wade u noqon gaal Maraykanahe ama gantaalaha qarxiyo geriba kule. Qaynuun gobeed waa sharciga guule soo rogaye, ama waa dastuur reer galbeed gacan ku leeyine, haddii kalese waa laba gardaaq goshkan sanahaye. Dawo waa alloo ku gartiyo teena geedahaye, ama waa gumburiga madhen go'aye sidhnayne, haddii kalese gooriyo alleyl waa kinin gure. Waxaan muumin lagu gadhi karin garabsi diineede, ama sida garoomaha Xasano loo gala bixiye, haddii kalese waa gogol jan iyo guri fardowsade.
Waa tix qurux badan oo si wanaagsan dee u sawiraysa noloshii. Ilaahay cilmiga iyo carabka iyo dee garaadka hufan ee ay kasoo goyaan midhahana Allaha ku barakeeyo. Cid kasta oo dee tixdani ay gaadho, dheg kasta oo waayuhu ku sima inay maqasho, inay raacaan oo ay door bidaan sida wanaagsan ee tixdu ku guubaabinayso, kana baydhaan labada dambe oo markastood hawl qabanaysaba dee guusha ta sare iyo gacanta sare la doonaa. Intaasaynu ku koobaynaa barnaamijkeenan kooban ee aynu kaga qabanay Guuleed gabayga Maguuraan.